Villa Soomaaliya ayaa lacago waali ah ku bixinaysa sidii ay u gubi lahayd kaararka xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka. Xogo la helayo ayaa waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso qorshayaal halis ah oo ka dhan ah xildhibaanada mucaaradka kadib markii dhowaan uu furmay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan waxa ay halis weyn ku tahay xildhibaanada mucaaradka oo badankood bannaanka isi soo dhigay. Qorshahan ayaa waxa uu yahay in la gubo kaararka iyo sidoo kale ee sumcadda ay bulshada ku dhex leeyihiin xildhibaanada haatan mucaaradka noqday. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in qorshayaashaasi ay ka mid yihiin in xildhibaanadan lagu shaabadeeyo inay yihiin kuwo u shaqaynaya dowlado ajnabi ah sida dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Xogtu waxaa intaasi ku sii daraysaa in Villa Soomaaliya lacago badan ay ku bixisay dhinaca warbaahinta, iyada oo la diyaariyey warbixinno iyo dokumentariyo ka dhan ah xildhibaanadaas, kuwaas oo lagu shaabadaynayo inay yihiin xildhibaanno u adeegaya dowladaha cadowga kuwa Soomaaliya sida Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya qorshahan ay ku bixinayso lacago waaweyn, islamarkaana ay kala shaqaynayaan dowlado ajnabi ah oo Turkiga ugu horreeyo. Si kastaba ha noqotee, Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay xakamayso mucaaradkeeda, maadaama ay inta badan ku fashilantay in ay xalliso ama qanciso xildhibaanadii ay ballanqaadyada kala duwan u samaysay, kuwaas oo qorshuhu ahaa in ay la jaanqaadaan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya si wax badan ay markaasi ugu soo kordhiyaan. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu eegno, Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa tababar ahaan waxa ay ugu dirsatay ee dalka ee Itoobiya, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay markaasi si dhow ula socoto qorshahan halista badan ee ay waddo Somaliland, oo iyadu aad iyo aad looga celcelinayo Itoobiya, aadna markaasi Itoobiyaanka ay u danaynayaan. Dowladda Itoobiya ayaa u ballan qaaday Somaliland in ay kala shaqayn doonto arrimo badan. Arrimihii ay kala shaqaynaysay ayaana qaarkood maanta waxay noqdeen kuwo markaasi ee bannaanka u soo baxay. Kadib heshiiskii muranka badan dhaliyey ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa mar kale maanta labada dhinac waxay qaadeen tallaabo kale oo xasaasi ah, kuna soo aaday xilli ee aad iyo aad isha loogu hayay xaaladdaas, taasi oo noqonaysa mid ka sii dari doonta xiisadda. Somaliland ayaa maanta ciidamadii ugu badnaa u dirtay dalka Itoobiya si loogu soo tababaro, waxaana maanta ciidamadaasi ay ka baxeen magaalada Hargeysa iyagoo ku sii jeeda magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Taliyaha guud ee militariga Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Taani, ayaa sagootiyey ciidamadan oo Itoobiya ay Somaliland u soo tababarayso, wuxuuna kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil ayaa ciidamada kula hadlay magaalada ee xuduudda ku taalla ee Wajaale, halkaas oo basas looga qaaday, waxaanu u mahad celiyey dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxuu intaas ku sii daray in tani ay sii xoojinayso iskaashiga labada dhinac oo uu sheegay inay wadaagaan dana badan oo isku xidhan, maadaama ay daris yihiin ayna ka wada faa'iidaysanayaan fursadaha dhexdooda ah. Waa tallaabo kale oo ay qaadeen Addis Ababa iyo Hargeysa oo maalmihii lasoo dhaafay aad isugu soo dhowaanayay kadib markii ay wada galeen heshiiskii is-afgaradka ee badda, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta heshiiska ayaa weli halkeedii ah, waxaana labada dhinac ay ku adkaysanayaan dhaqangelintiisa, halka dowladda Soomaaliya ay weli ka biyo diidan tahay heshiiskaas, waxaana dhowaan fashilmay wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhacay dalka Turkiga. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaalka waa uu sii xumaanayaa, iyadoo arrintaanina ay noqotay mid markaasi xaaladda amaba xiisadda uga sii daraysa. Wahagaag, markaana haddii aanu eegno dalka Kenya, madaxweynaha waddankaasi William Ruto ayaa kala diray golihiisa wasiirada marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweyne Ruto ayaa sidoo kale xilka ka qaaday xerlaaliyaha guud ee waddanka Kenya. Master Ruto ayaa waxa uu sheegay in go'aankan uu qaatay kadib dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Kenya ee qasabka ka dhigay in madaxweynaha uu ka noqdo sharciga maaliyadda ee 2024 iyo kadib markii la tixgeliyey codsiga Kenyaanka iyo weliba qiimayntii golaha wasiiradiisa. Tallaabadan ayaa qayb ka ah cadaadiis toddobaadyadii u dambeeyey Ruto uga imaanaya baarlamaanka Kenya oo ka dalbanayay in uu eriyo wasiirro ay ku sheegeen kuwo markaasi fadhiid ah, musuq maasuq badan oo aan hawshii loo igmaday qaban karin. Kenya ayaa waxa ay tahay mid markaasi la daalaadhacaysa natiijooyinkii ka dhashay dibadbaxyo waddankaas oo dhan ee gilgilay oo looga soo horjeeday siyaasadda dowladda Ruto ee dhinaca maaliyadda, oo markaasi Ku qasbay in uu Ruto arrintaasi ka laabto. Dibadbaxyada Kenya oo dhallinyarada ay hogaaminayeen ayaa dalkaasi ka abuuray mushkilad midii ugu weyneed 2dii sano ee ugu horreysay ee xukunka hayo Ruto. 39 qof ayaana ku dhintay dibadbaxyada oo rabshado watay, kuwaas oo ay markii dambe xakameyn waayeen booliiska, militarina arrintaa ay markii dambe ee soo farageliyeen, waxaana ay ku qasbanaadeen xukuumadda Ruto in ay ka laabtaan arrintaasi. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada maanta waxaa la filayey in xilka laga qaado taliyaha booliiska lana magacaabo Asad Diyaano, laakiin weli ma dhicin, waxaana weli wararku sheegayaan in laysku fahmi laayahay arrinta xilka qaadista taliya Sulub. Wasiirada oo maanta arrintaasi u qorshaysnaa ayaa la bedelay ajandihii, waxaana ay ansixiyeen sharciyo kale oo markaasi muhiim ah oo hor yaallay ee golaha wasiirada. Arrinta ku saabsan xilka qaadista taliya Sulub ayaa soo jiitamaysay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxayna u muuqataa mid aad u adag welina dhinaca iyo madaxda ugu sarreysa dalka.
Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Suldaan Abshir Cabdi Boodhle oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee beesha Arab. Suldaan, waad nala soo xidhiidhay caawa, maxaa soo kordhay?
Waa Maxamed, waan ku salaamayaa adig iyo haddii dhegeysanaysa, waan ku salaamayaa. Waxaan rabaa uun inaan Arab u sheego inta aan ogeyn, intii og ee aan wada hadlaynay, ee aan wada xiriiraynay, ee aan wada shiraynay maaha, inta aan ogeyn inaan hal arrin un gaadhsiiyo. Arrinkaasi waxa weeye, walaalo, waxaad og tahay reer walba imika inaynu ku noqonnay Somaliland ahaan 30 sano ka hor, oo reer walba maanta ciidan iyo maleeshiyaad uu leeyahay. Annagana reerahaasaanu la mid tahay. Ta labaad, waxaanu dee noo dheer siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tabasho ahaan, dhammaanba waxaanu kala simanay reeraha. Marka waxaan doonayo inaan Arab u sheego inta aan ogeyn, reerku wuxuu samaysanayaa ciidan jabhada oo kaa reeruhu samaysteen oo kale ah. Waxaanu ku samaysanayaa goobta aan laydiin soo sheegi doono ayaa lagu diyaarinayaa. Marka nin walba oo Arabo oo wax tabanayo, nin walba oo Arabo oo siyaasad ku qaday, lagu dulmiyey, ganacsi lagu dulmiyey, xeerarkan la samaystay iyo shaararkan la xidhay lagu dulmiyey, waxaan u sheegayaa inuu bartaa imaado, goobtaa inaan nalala soo xiriiro annaga, goobtaa loo sheegi doono inuu imaado. Intaas ma doonaya inaan baahiyo wixii kale ee tabasho ah ee hadhow.
Markaa suldaan, ma waxaad leedahay caawa anigoo Suldaan Abshira ayaa jabhad la baxay oo magaaladii Hargeysa kala baxay baad leedahay?
Waano anigu cidaan aasaasay waan bilaabay ma jirto. Anigu suldaan hore baan ahay. Ka xisbiga Wadani ku jirana suldaan baan ahay, ka Kulmiye ku jira suldaan baan ahay, ka xukuumadda imika jirta jira iyo ka ku jira mid walba suldaan ahay. Sidoo kale waxaa suldaano ahay ninka wax tabanaya banaankaa u baxay, kaana suldaan baanu ahay. Marka hadduu kaasi ii yeedho oo uu yidhaahdo waxbaan tabanayaa suldaane, soo garab istaag, ka ugu dhow ee aan u dhaga ugu yahay waxa weeye ninka dan Arab ka hadlaya.
Markaa suldaan caawa
Ragga baxay caawa waa rag dan Arab ka hadlaya. Danaha Arab cid reerna duulimaad kuma aha, xisbina duulimaad kuma aha, laakiin danahooda Arab ayay u baxeen.
Markaa raggaa baxay Raggaa baxay, suldaan.
Ku taageeray. Ku yar dhamaystira, Maxamed owe, dee waxaanu kala simanaysaa hore kuugu sheegay reeraha Somaliland ee reer walba jibhad samaystay oo jibhadda leeyahay, welibana qaarkood lagula sharciyeynayo ayuun baanu daanuuna kala midnay.
Markaa suldaan, ma waxaad leedahay caawa jabhad ayaa baxday oo muxuu hayday rag maxaa hayday Somaliland ka tirsana oo maxaa hayday ciidamo iyo iskugu jira maxaa hayday dadkii deegaanka ayaad leedahay?
Haa, walaalo, intaas umaan doonaya inaan ku xaqiijiyo. Waxaana igu kalifay inaan kula soo xiriiro inaan u caddeeyo Arabka aan ogeyn ragbaxeen, inaan u sheego war ninkii wax qabo arabnimo waxa kugu dhimanaya ee waxa kugu dhaqmaya ee reernimadiisa wax ku ahow, halkaa kaalay baan leeyahay. Haddaad qori haysatana la kaalay, haddaad dhaqaala haysatana la kaalay. Waxay madeenuna waa arabnimo bes.
Markaa suldaan, yaa hogaaminaya jabhadda? Suldaan, yaa hogaaminaya jabhadda?
Jabhadda walaal hoggaankeedu wuu joogaa, waanu kula soo xiriiri. Aniga laftigeeguna waan la joogaa, waanu tegey.
Markaa suldaan, dadka qaar baa isweydiinayaa, maxay salaadiintu intay nabadda ka shaqayn lahaayeen iyagaaba jabhada hogaaminaya? Marka arrintan ma waxaad leedihiin damicii Cabdilaahi Darawal baa lagu hirgelinayaa?
Waalo Cabdilaahi Somaliland buu.